Doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkaya caawima hurtee, muwaadin codkaaga dhiibo. Codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Dadka cuganayo adaa calanka oo sidee dadka cugana.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka hore subax wanaagsan. Saxaafadda waanu salaamaynaa, salaanta islaamkaananu ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacab weynaha Somaliland ee 13-kii Noofembar xuquuqdooda dastuurigaa qaatay ee codeeyey codayn xor ahayd oo ay u soo banbaxeen sidii ay ugu dulqaateen ee ay u codeeyeenna waanu uga mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadda leh subxaanahu wa tacaala, isagay mahadoo dhani u dhan tahay. Ilaahay nagu ilhaamiyey inaynu maanta qaranka Somaliland uu taagan yahay meel wanaagsan. Waxaan maanta iclaaminaynaa guddoomiye Cabdiraxmaan, musharaxa xisbiga Waddani, iyo aniguba waxaanu ka soo baxnay shir noo socday 2 maalmood. Waxaanu u wargelinaynaa shacab weynahana u sheegaynaa inuu nuugu soo dhammaaday jawi walaalnimo, saaxiibnimo oo run ahaantii si wanaagsan aanu isugu afgarannay qodobadii aanu ka wada hadlaynay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Cabdiraxmaan oo lexe jeclo badan ka leh qarankan, turaalana u sameeyey qarankan, ahna mudane mudan inaynu ku wada ixtiraamno mayqaamku taagan yahay. Haddaanu nahay Komishinka Qaranka Somaliland, waxaanu uga mahadnaqaynaa shirkii aanu wada galnay labada maalmood siduu noogu dulqaatay, siday ka muuqatay naxariista iyo tudhaalaha uu u tudhayo dalkan iyo dadkanba. Si deggan waayo aragnimo leh ayuu Cabdiraxmaan, guddoomiyaha murashax Cabdiraxmaan, noola qaatay arrimihii aananu maxayda u falanqaynay, go'aana ku gaadhnay. Kow, aan buuggii degmada Berbera ee ahaa codaynta, buuggii codaynta waanu ka shaafinay, waananu isla qaadanay, waananu ka heshiinay, waananu u sharaxnay, waanayna la qaateen guddoomiyaha iyo madaxdii qiimaha lahayd ee la socotayba. Waxaanu kaloo ku heshiinay inay tirintii gobolka Maroodi Jeex, khaas ahaan degmada Gabiiley iyo degmada Hargeysa, ay sidoodii u socdaan. Taana waanu isla qaadanay, shaqadiina way inoo soconaysaa. Sidaasaananu dadweynaha iyo shacabkaba ku wargelinaynaa.
Ama howlwadeennadii ka joogay xisbiga komishinka qaranka ay joojiyeen, isagoo markaa tabanaya cabashooyin iyo codsiyo u soo gudbiyey komishanka qaranka inaan jawaab shaafi ah laga siinin. Saa daraaddeed komishanka waa wada hadlaynay labadii cisho u soo socday. Waan u mahadnaqaynaa runtii dulqaadkay muujiyeen. Waxaanu isla garannay oo ku soo gunaanadnay in la dhegeysto Dalabyadii iyo codsiyadii xisbiga ee ku saabsanaa doorashada guud ahaan gobolka Maroodijeex, degmooyinka Gabiley iyo degmooyinka iyo degmada Hargeysaba, dalab kayaga ku saabsan gobollada kalena in qoraal ahaan aanu ku gudbinay, insha Allahu jawaabna aanu ka sugi doono commissionka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu soo isla garanay inaanu soo celinno si loo sii wado tirada guud ee gobolka Maroodijeex, labada degmaba, degmada Gabiley iyo degmada Hargeysaba. Waxaa kaloo dee sidaa ka warqabtaan arrinta ku saabsan buugga. Wuxuu ahaa buug soo galay gacanta xisbiga, shacbigana aanu soo bandhignay. Commissionku maalintii hore jawaabtay bixiyeenna waa ogeydeen, laakiin waxay caddeeyeen in buuggaasi uu ka mid ahaa buugaagtii iyagu ay lahaayeen ee ay ugu tala galeen doorashada. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u sheegayaa uun dhammaan taageerayaasha xisbiga in codsiyadii commissionku ay aqireen inay tixgelinayaan, hadday tahay Maroodijeex iyo hadday tahay guud ahaanba dalka. Waanu u mahadnaqaynaa taageerayaasheeda, waxaanu sidaasaanu ku wargelinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo. Taa Hargeysana waa la bilaabayaa, kuwa kalena jawaabtii iyo tixgelintii waanu ka sugaynaa sida ugu dhaqsaha badan commissionka haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.